Waxaa habeennimadii xalay ahayd ku geeriyootay magaalada London ee boqortooyada dalka Ingiriiska marxumeed xildhibaan Cibaada Maax Cilmi. Xildhibaanada oo ka mid ahayd golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa qayb ka ahayd wafdi uu hogaaminayay maayarka degmada Gabiley, wafdigaasoo howlo shaqo u tegay dalka Ingiriiska. Allaha u naxariistay marxumeed xildhibaan Cibaada Maax Cilmi ayaa muddooyinkii u dambeeyey u xanuunsanayd xanuunka safmarka ah ee coronavirus, una taalay cisbitaal ku yaala dalkaasi Ingiriiska. Xildhibaan Nimco Bucul oo ka mid ahayd wafdigaasi, islamarkaasina waqti xaadirkan kula sugan dalka Ingiriiska, ayaa xaqiijisay geerida marxuumad xildhibaan Cibaado Maax Cilmi.
Walaal, horta inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. Walaal, kulli nafsil daa'iqatilmowt, kolley naf waliba dhaafi maysa maalinteeda, maalinteeday dhimanaysaa. Xildhibaan Cibaade Maax maanta maalinteedii bay ahayd, waxay qornayd caawa inay geeriyooto. Waad ogeyd walaal, salaasadii, maalintii salaasadii waxaa lasoo sheegay inay geeriyootay, haddana ay been noqotay oo lagu qalday qof haweena oo muslim ahayd oo dhakhtarka ay ku wada jireen. Alxamdulilaah, maalintii may dhicin, ma caawase waa xaqii baa yimid. Geerideedii walaal waa la xaqiijiyey, waa xaqiiqa. 10kii meelaha markay ahayd iyo barhkii waanu la hadalnay dhakhtarka, waanu weydiinay xaaladeedu say ahayd, maadaamuy maanta noo sheegeen casarkii inay xaaladeedu culus tahay. Waanu weydiinay, waxay yidhaahdeen 5 minute ka hor timeka aad nala hadlaysaan ayay geeriyootay. Maxaad ku xaqiijinaysaa inaanu ku ogaanaa baan ku yidhi inay geeriyooto baanu ku nidhi. Waxay yidhahdeen video call baanu idinka tusaynaa, ku qanca. Walaal, way noo dulgeeyeen telefoonka, dhakhaatiirtii oo dul taagan wayna tuseen, waanu xaqiiqsana walaalo, waanu aragnay, waananu ku samirnay.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Dir, wararka caalamka, Bulsha TV, Gabiley.